Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay. Inaku guunya dhaqataynu nahay guga la eega. Soomaalidu intii aanay magaaloobin ee noloshoodu ay ku xidhnayd cuudka, dhaqashadiisa iyo ku dhaqnaanta dhulka miyiga ah, agab kasta oo ay u baahdaan oo noloshooda xidhiidh la leh iyaga ayaa la soo bixi jiray. Hadday noqoto ka wax lagu cuno, ka wax lagu karsado, gogosha iyo guud ahaan noloshooda doc kastood ka eegto iyagaa u madax bannaanaa. Waxay ahaayeen dad hal abuur iyo fikir togan leh oo noloshooda u diida qabyada, mar walba inay ebyaan, dhababaan, dhammaystiraan oo horumariyaan u diyaara. Bulsho tacabka iyo wax soo saarku uu dhexdooda ku sharfan yahay. Bulsho aaminsan fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa ayay ahayd. Xubnaha qoysku yar iyo weyn waxa ay kaalin ku lahaayeen nolosha. Qof kastaabana docda uu kaga beegan yahay ayay mas'uuliyaddiisu ka muuqanaysay, oo haddii uu dadaalo na lagu bogaadinayay, haddii uu dayacana lagu daraabayay oo lagu diiday. Nolosha isku dhan ee isku dhammayska tiran leh baa ahayd mid lasoo shafeecsaday sannado badan oo isdaba yaal. Hase ahaatee, markii magaalooyinka lasoo galay ayaa waxaa dhacay isbeddel ballaaran oo ah in laga wahsado wax soo saarkii nolosha oo dhan, oo waxa marti iyo maganba loo noqday agab dool inoogu yimaado oo aynu nolosheenna ku farsamayno. Iyadoo markii aynu miyiga joognay ee ka aqoonta yaraynba wax soo saarkeennu uu ka badnaa. Weelka wax lagu cuno, xeedhada iyo fandhaalka geed baa laga qorayay, iyadoo ay xeedhadu dee noocyo badan lahayd. Kilo, xeedho sabiidi, xeedho inkaal, xeedho qoys, xeedho fardood amba xeedho duco, intaasay u kala qaybsamaysay. Oo xeedho kastaba waxaa jirtay xilli la adeegsanayay. Xeedho inkiil amba kiladu waxay ahayd xeedho qof ku filan oo sida bileedhka casriga ah hadda ah. Xeedho qoys oo ah ta ay carruurta ama qoysku ay oonta ku ritaan. Xeedho fardood amba xeedho duco waa xeedhada xilliyada allabaryadu ay jiraan dadka oonta lagu siiyo. Fandhaal oo asalkiisu uu ka yimi faradhaan. Baahidu iyo mushkiladuhu waxa ay ku baraan sidii duruufta kugu xeeran aada uga gudbi lahayd. Fandhaalku wuxuu soo koobaa oonta aad afka gelinaysa iyo duxdii oo wada socota. Kolkiise faraha la diranayay, duxdu waxa ay ka dareeraysay faraha dhexdooda. Markii fandhaal la helayna waxaa la yidhi faradhaan. Fandhaalkiibaa isna dhowr jaad ah oo ah kan oodkacda ama muqumadda lagu cuno ama lagu soo daro oo gunta lagaga soo qaado. Fandhaal dheer oo afka kan uga eg. Fandhaalkuna marka lasoo dhoweeyo waa mulqacadda ama qaadada oo kale, hase ahaatee ka samaysan qori. Farsamadiisa iyo nooca loo hindisayna aynu inaku halabuurkeeda lahayn oo aan meel kale inooga iman. Waa dhurihii iyo qudihii oo labadubana ah malqacadaf weyn oo cuntada lagaga soo guro dheriga. Waa weelkii wax lagu shubanayay qofku marka uu sahan yahay ee uu meel u ambabaxayo. Waxaa daruuriya inuu sahaydiisa weel kusii shubto. Weelka u haynayaana wax kala maahe waa sibraar. Sibraarkiibaa isaguna qaybo kala duwan ah Oo saytuux baa u yar, oo ah harag sakaarada lagala baxo oo carruurtu kolka ay xoolaha jirto ee ay ilaalinayso ay caanaha ku qaataan. Waa sibraar. Sibraarkuna waa haragga weyn ee laga saaro riyaha iyo ugaadha, iyadoo hanaan gaar ah loo daruuray ayaa lagu shubtaa biyaha ama caanaha ama isku jirkooda oo isku barxan. Sibraar caanaha weeto wabax looga dhargaayo, waa kay ku daray geeraarka Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mar kale Ismaaciil Axmed Barre waa kii lahaa: iyadaa sibraarkeeda dheer lagu socdaalaaye, gabaygii uu kaga warramayey riyaha iyo waxtarkooda iyo dheefta guud ee lagu qabo haysashadooda. Waa qarbad oo isaguna hara ka samaysan oo biyaha lagu soo shubto oo kaalinta haanta ku jiray. Sida loo sameeyo iyo sida loo nadiifiyo marka la sameynayaba waxay ahayd aqoon durugsan oo ay u lahayd Soomaalidu agab wacaaleedkooda. Waxaa jirta agab kale oo iyaguna subaga lagu shubto, sida qumbaha iyo toboga. Iyaguna waa agab harag ka yimi oo hanaan gaara loo farsameeyo, si gaarana loola dhaqmo. Waxaad dareemaysaa agabka ay Soomaalidu wax ku cunayso inuu yahay mid ay farsamadiisa, hindisihiisa, qorshayntiisa, qaabayntiisa, quraaradiisa iyo farsamadiisaba ay si weyn uga fiirsatay oo aan ahayn wax gola kafuula. Agabka ay ku dagaalamayso ee ay cadow haddii uu soo weeraro ama bahal haddii uu soo aa'o ay isaga celinaysa ama isaga difaacaysaana waxa uu ahaa mid iyaguna farsamadiisa ay lahaayeen. Warmaha lagu dagaalamaa ama waranku waxa uu ka samaysan yahay birta afaysan ee waxdisha iyo samay oo ah usha la qabsado ee lagu dagaalamo iyadoo gacanta lagu hayo, ama marka la doonayo in la rideeyo si cudoon oo cutisan inta loo qabto loo gano. Tooxda ama dherarka waranku waa 2 tallaabo, waxaanuu wax ka dilaa 50 ilaa 70 cagood, hadbana waxay ku xidhan tahay awoodda ninka ganaya. Kaasi waa waranka weyn. Waranka yari waa cag ama tallaabo. 30 tallaabo ama cagood buu wax ka dilaa ninka xoogga roonna, ilaa 50 waa gaadhsiiyaa. Warmuhu waxa ay lahaayeen magacyo kala duwan. Magac bixintuna waxay aalaa salka ku haysay baaxaaliga ama dawliilka guud ee uu leeyahay waranku, oo ciis, xallaash, awlax, teeri iyo kuwa la midkii waxay ahaayeen warmo waaweyn. Magac bixin kastaana waxay salka ku haysaa qaabka uu u eegyahay waranku, ballaadhnidiisa, urursanaantiisa iyo nooca afkiisu uu yahay. Waranka yar ee hootada ah iyaduna maruu dhaga leeyahay iyo maraanu dhagalahayn iyo maruu afar dhagood leeyahaybana waa ay jirtay. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.